Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay maanta dhagax dhigtay dhismayaal cusub oo lagu sameynayo tuulada ciyaaraha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cismaan Daahiye.
Mashruuc lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Mashruucan horumarinta ee dhismaha ah waxa uu ka kooban yahay dhismaha xarunta ay ku shaqayn doonaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, laba garoon oo ay ku tababaranayaan ciyaartooyda kala duwan ee Soomaaliyeed iyo hoteelka Stadium Muqdisho. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in mashruucan uu wax badan ka bedeli doono hanaanka isboortiga dalka.
Dhammaan maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudana guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyadoo taas ka duulaysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna.
Dhankiisa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ay u soo bandhigto waxqabadka xukuumadda.
Waxaanu la dabaaldegaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii sidaa wasiiraddu sheegtay annaka dowladda Nabad iyo Nolol ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa naga go'an sanadkayagii afraad annakoo galnay inaanu dadka Soomaaliyeed tusno waxqabadka dowladda intii ugu badnay. Waxaanu doonaynaa inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 73% iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed inaanu tusno inay soo noqotay sharafkoodii, dowladnimadoodii, xarumahoodii kuway gaarka u lahaa inay ku ciyaari jireen iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliyeed inuu soo noqday.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.